Mursal Ismaaciil Cumar oo loo garan og yahay Mursal Xayd oo la hadlayay telefishinka Som News TV, islamarkaana ah murashax u taagan doorashada golaha deegaanka ee la filayo inay qabsoonto aakhirka sanadkan, maanta ka hadlayay waxa uu soo dhoweeyey heshiiska saddexda xisbi Somaliland ay ku heshiiyeen qabsoomidda doorashada wakiilada iyo deegaanka. Geesta kale waxa uu ugu jeediyey dhallinyarada telefishinada ka hadla ee la taagan saami qaybsiga ku salaysan beelaha in uu Somaliland ka gudubtay, waa sida uu hadalka u dhigay, wakhtigii ay beelaha wax ku qaybsan jirtay, haddase one man one vote, qof iyo hal cod, ay Somaliland u gudubtay. Geesta kale waxa uu ka hadlay isbedelada uu kala kulmay gobolka Gabiley iyo degmooyinka gobolka qaar ka mid ah oo hoosu dhac uu ku yimid, isagoo ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si siman ugu cadaalad samayso gobolada iyo degmooyinka dalka.
Maanta waxaan ku suganahay gobolkii Gabiley, anigoo oo soo indheydheynayay xaaladda guud ee gobolka uu ku sugan yahay. Waxaan jecelahay inaan halkan fursadda ka faaidaysto, halkan kaga hadlo arrintii maalintii lagu heshiiyey ee doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka, maadaama aan ahay nin xildhibaan ah oo u sharaxan golayaasha deegaanka gobolka Gabiley. Waxaan jecelahay inaan horta bogaadiyo heshiiskaa laga gaadhay doorashooyinkii golaha deegaanka. Waa soo dhaweynayaa, waxaana ku baaqayaa in si inta dhimanna si fiican loo dhammaystiro oo doorashada wixii ka hadhayna si degdega loo dhameeyo. Midda kale, waxaan soo jeedin lahaa, maxay ahayday, dadka meelaha ka hadlaya ee saami qaybsi iyo ku mashquulsan, waxaan leeyahay, maxay ahayday, waa laga baxay xilligii reeraha iyo saami saami laga hadlayay. Waxa weeyaan doorashada ka qaybgala oo u diyaar garooba. Dhowr jeer bay doorashadu dib inooga dhacday. Maanta alxamdulilah doorashadii baynu diyaar u nahay, wax walba waa diyaar. Sidii doorashada loo geli lahaa waa in lagu dadaalaa oo laga qayb qaataa, waa in aan lagu mashquulin oo aan awood la saarin saami baa naga maqan iyo waxyaabaha caynkaasa. Runtii anigu waxaan u arkaa xilligan in laga hadlo saami qaybsi iyo waxyaabahaasi oo lagu mashquulo, runtii wax meesha wanaagsan oo loo baahan yahay maaha. Maanta waxa weeyaan doorashadu dhowr jeer bay dib inooga dhacday. Waxa weeyaan doorashadii inaynu qabsanno mooyaane inaynu maanta wax kale ka hadalno maanta maaha. Dhalinyartana waxaan usoo jeedinayaa, war hankiina ka faa'iidaysta oo saami qaybsiga waxaan wax idiin dana maahe, sidaad waddankiina wax ugu qaban lahaydeen ee doorashada ugeli lahaydeen. Caqabada ku ah doorashada waxa weeyaan waa odayaal koofiyad baclayaala iyo dhalinyaro la maran habaabiyey oo lagu soo maskaxda laga soo geliyey waxbaa idinka maqan iyo saamiyaa idinka maqan. Hoose siday saxda ku tahay waxa weeyaan gobol walba inuu tartamo oo uu tartan ku galo, ma aha ina koota iyo reer hebel koota loogu xidhay waxaa lagu mashquulo maaha. Gobol walba waa inuu sida saxda ah doorashada galaa, deetana tartanka wixii uga soo baxa uu galaa. Aad baan usoo dhaweynayaa wadahadalaas, wadahadallo loo baahnaa bay ahayd, waktigeegiina way taagnayd. In lasii derdergeliyo oo halkaa laga sii wadana waa jeclaan lahaa. Wadahadaladaasi waxay noqon doonaan kuwo midho dhala haddii labada dhinacba ay ka noqdaan cadaalad oo dad waxaan dhab ka tahay hadday noqdaan, midho dhal buu noqon doonaa. Wadahadalaasina way wanaagsan yihiin. Aan wada hadalna, waxa weeyaan aan heshiino oo wixii yaalay aan ku kala baxno. Somalilandna maanta waxa weeyaan ma aha inay la heshiinaysa ma aha, laakiin waxa weeya inay wixeegii xaqeygii ay sheeganayso oo lagu kala baxayo ayaan anigu aaminsanahay. Marka waan soo dhaweynaya wadahadalladaasi, wixii ka qabyaana in ayaan doonaya inaan ka hadlo, waayo dhankaasay jiitin ka tahay. Dhowr jeerna doorashadu dib bay u dhacday. Waxaan odhan lahaa qolada Soomaaliya inay usoo diyaargaroobaan oo marka horeba diyaar usoo noqdaan oo ay dhab ka noqotahay oo ay dhameeyaan, maxaa yeele wixii xaggooga ah ay usoo jeedin lahaa. Gobolka Gabiley waan soo maray maalmahan. Gobolka Gabiley baan dheendheynayey. Waxyaaba badan waa la qabtay, waxyaaba badan way ka dhiman yihiin. Horta gobolka Gabiley waxqabad badan uu sameeyey, laakiin waxa weya inuu xoogga saaro siduu gobolkan uu gobol ku noqon lahaa inay ka hadlaan baa muhiima. Odayaashana waxaan usoo jeedin lahaa gobolka inay ku mashquulaan maaha barasaab baa jooga iyo taliya qaybeed baa jooga, laakiin xuquuqdii gobolkan uu lahaa inuu helo oo ay ku doodaan ayaa muhiima. Maaha in, maxay ahayday, ku mashquulaan gobol baa tihiin oo gobol waraabowtaaga oo runtii wax alla wax macna sameynaya aanu jirin. Waayo gobolka Gabiley gobol dhaqaale, horumar, hadday waxbarashada tahay, hadday tahay dhinaca ganacsiga, gobol ku wanaagsan weeyaan oo shuruudihii oo dhan buuxiyey. Marka waxaan reer Gabiley usoo jeedin lahaa inay xoogga saaraan oo ay dowladda kula xisaabtamaan sidii gobol loogu magacaabi lahaa. Haddii kale waxaan leeyahay dee iska daaya gobolkan oo degmadiinii wax ku qaata. Wallaahi Arabsi ahaan haa, marka loo eego degmada gobolka Gabiley, marka loo eego budget badan bay ku leedahay oo dee mashruucan JPLG-ga dowladaha hoose weli Arabsiyo wax lagaga qabtay ma jiro. Hal wadaynu haynaayo, wadadaa yara oo sanad hore la ansixiyey.
Marka waxyaabo badan buu u baahan yahay, maxay ahayd, inay xaqaygii ka hesho gobolka oo ay kabkeygii hesho oo si cadaalada loo qaybiyo waxqabadka gobolka oo dhan. Waayo Wajaale way qaadataa, Kalabaydh ugu yar baa qaadataa, Arabsiyo oo degmada labaad ee ugu weyn gobolka xaqeygii in la siiya ayaan soo jeediso. Kuwaas ayaa ku doodi kara oo marka golaha deegaanka la fadhiisto ee budgetka la dejinayo miisaaniyadda, kuwa ka hadli lahaa waa kuwa degmada kasoo jeeda. Kuwaasa hagraday baan u aaminsanahay oo usoo dhicin waayo xaqeygii. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan usoo jeedin lahaa inuu degmada Arabsiyo wixii ay xaq u lahayd inuu, maxay ahayday, siiyo, oo wixii ay degmo ku noqonaysa Arabsiyo inay hesho, oo hadday tahay xagga gobolka iyo hadday tahay xagga degmadaba in wixii xaqeygii la siiyo inuu ka shaqeeyo ayaan. Wallaahi wax kaloo u qaban kartaa ma jiro. Haddayba u keeni weyday gaari, maxay ahayday, degmada oo gaarigii degmada ama gaarigii ambalaaska ahaa ee u baahnaa dhakhtarka Arabsiyo ama MCH ku, intaa hadday u qaban weyday, dee ma aaminsanaan wax kaloo ay u qabanaysa inay jiraan. Wallahi taa waan ku eedeynayaa, maxay ahayday, dowladda dhexe, wasaaradda caafimaadka, inay dhakhtarkaasi ay dadka reer Arabsiyo, hadday tahay ganacsatada oo ninkaa ganacsadaha Xaaji Baxsan uu bixiyey ay dhistay, inay iyadna intii kusoo hagaagtay ka dowlad ahaan, maadaama ay dhakhtarkii iyadu dhisi weyday, inay qalabayso oo ay wixii qalaba iyo wixii horumara ay bixisaba ahayd. Taa waan ku dhaleecaynayaa. Ka maamul ahaan Arabsi ahaana waxaan ku dhaleecaynayaa inay marka hore qorshe keeni waayeen. Waxay ahayd marka hore intaan la dhisinba ay qorshaha kasoo saxeexaan ba ahayd dowladda inay iyadu fangaranayso wixii kharash ku baxaya, wixii shaqaale ku baxaya iyo wixii qalabayna inay marka hore. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo oo u mahadnaqo hablaha walaalaha Arabsiyo runtii oo mar walba ka shaqeeya degmada Arabsiyo, oona ah ururka keliya ee Arabsiyo hadday tahay ka shaqeeya arrimaha bulshada, oo dhakhtarkana qeybta ugu weyn iyo hindisihiisaba lahaa. Waan u mahadnaqayaa iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatay baan u mahadnaqaya. Wasaaradda beeraha iyo madaxweynahaba fariimahan halkan uga diraya. Wasaaradda beeraha waxaan ugu dirayaa inay ka gaabsatay wax ka qabashada degmada Arabsiyo, iyadoo oo marka horeba aan faragelin waxqabasho aan ku lahayn deegaanka, ayaa haddana markay dee dhibaata timid halkay wax qaban lahayd ayaanay dhinaceegii aanay waxba ka qaban. Wasaaradda beeraha waxaan ku eedeynayaa inay wax ka qaban weyday baahiyaha ka jira beeraha. Beeraha Arabsiyana waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee gobolka ay uga soo galaan dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Marka Etoobiya laga imaado, meesha keliya khudaartu ay ka imaadaan waa Arabsiyo. Iminka markii Etoobiya ay xadkeega xidhay, halkii lagu baxsaday waxay ahayd Arabsiyo ahayd. Dowladdu markaa wasaaradda beeraha waxay ahayd inay wax ka qabatay ahayd. Maadaama aanay wax ka qaban, dee waxaan islahayn dhibaatada ayaxaasi maanta keenay waxbay ka qaban baan islahayn, oo dee waa xaalad guud baan islahayn. Marka tiina waxba kamay qaban. Ayaxii beero badan ayuu waxyeelo u geystay oo dhibaateeyey oo maanta uu qalajiyey. Waan ku dhaleecaynaya taana inay wax ka qaban weyday oo gurma deg dega usoo saari weyday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mid ayaan usoo jeedin lahaa. Madaxweyne, waxaad ku ballan qaaday inaad beeraleyda aad, maxay ahayday, taageerayso oo aad ka taageerayso dhinaca wax soo saarka beeraha, oo aad ku dhawaaqday inay Somaliland aad doonayso inay wax isku filnaansho xagga beeraha ay ka gaadho. Markaa Arabsiyana waxay ahayd meesha keliya ee waddanka isha wax soo saarkay ahayd. Sida aad ugu baaqday, dee wixii aad ku baaqday kaama hayno, oo beerihii wax alla waxaad u qabatay, oo hadday tahay inaad qalabka ka caawiso iyo hadday tahay inaad ceelasha u qodo, kaama hayno, madaxweyne. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay qodobkii aad ku dhawaaqday ahayd in beeraleyda la dhiirigeliyo, madaxweyne, ka dhabe codkaygii aad naga heshay degmahaan. Waxaan kaa doonaynaa inaad waxqabad noogu bedesho degmada. Kulmiyihii hore waxba muu qaban oo degma gobolka waxba kamuu qaban, iyadoo codka ugu badan ay siiyeen reer Gabiley. Kulmiyahan labaad ee imika jooga garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wax alla waxqabad oo gobolka kama hayno. Waxqabadkii oo dhan waxa loo wareejiyey bariga. Saasay tahay barigu haddana waxay leeyihiin galbeedka wax loo qabtay. Waxaan anagu aaminsanahay oon leenahay ka Arabsi ahaan iyo ka Gabiley ahaan in waxqabad muuqda naloo qabto oo codkaygi wixii aan codka kugu siinay inaad waxqabad noogu bedesho. Wallahi waxa horta dee wasaaraddan ciyaaruhu gebigeyguba way feelgarowday, oo dee gobolladoo dhan meel ay ka wado shaqadeedii oo ay ciyaarihii dhiirigelinayso oo ciyaarihii gobollada ay qabanaysaa ma jirto, oo ah inaanan garoonba lahayn. Horta ciyaaraha noo dambayso, laakiin inaan garoonkii yeelana ayaa ka miisan. Waxaan usoo jeedin lahaa heer gobol, Iyo heer dowladda dhexba in maxay ahayday Arabsi xaqiiga hesho oo dhalinyarada la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo dhinaca ciyaaraha, oo xagga ciyaaraha laga dhiirigeliyo oo la siiyo wixii ay kaga mashquuli lahaayeen tahriibka iyo.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.